Jenaraal Muhoozi Kainerugaba oo ah taliyaha ciidamada Uganda, sidoo kalena ah wiil u dhalay madaxweynaha dalkaasi Yoweri Museveni, ayaa sheegay inay si buuxda ciidamadooda Soomaaliya ugala baxayaan kadib markii uu ogaaday, sida uu sheegay, in Maraykanku uu wadahadal iyo heshiis uu la galay ururka Al-Shabaab, islamarkaana uu doonayo dalka inuu ku wareejiyo. Sarkaalkan oo la hadlay warbaahinta dalkiisa ayaa baraha bulshadana ku qoray qoraallo kala duwan ayaa waxa uu ku sheegay inay hayaan xog sheegaysa in uu jiro heshiis dhex maray dowladda Maraykanka iyo ururka hubaysan Al-Shabaab, kadibna Maraykanku uu doonayo in Soomaaliya maamulkeeda uu ururka Al-Shabaab ku wareejiyo. Wargeyska Nile Post la yiraahdo oo ka mid ah wargeysyada ka soo baxa dalka Uganda ayaa maruu Jenaraal Muhoozi wax ka weydiiyey arrinta ku saabsan mustaqbalka ciidamada Uganda ee Soomaaliya jooga, waxa uu ku sheegay inay dhammaan ciidamadooda Soomaaliya kala baxayaan, inkastoo uusan waqti sheegin. Waxa uu xusay in tusaalaha ugu weyn ee la qaadan karo uu yahay sida uu Maraykanku u aqoonsaday markii uu talada dalka Siiriya la wareegay ururka Alqaacida xiriirka la leh, taasina ay suurtagal tahay in Soomaaliya ay ka dhacdo dhowaan, sida uu yidhi sarkaalka la yidhaha Jenaraal Muhoozi Kainerugaba oo ah taliyaha ciidamada Uganda. Waxaa sidoo kale laga soo xigtay in xogta xiriirka dhex maray Maraykanka iyo ururka Al-Shabaab ay ka heleen ila dhinaca sirdoonka oo Israa'iil ah, kuwaasoo dhinaca amniga Uganda ka taageera. Waan la soconnaa, waadna maqasheen in Maraykanka uu wadaxaajood la bilaabay ururka Al-Shabaab, sidaa darteed waanu la baxaynaa ciidamadeenna, ayuu ku qoray barihiisa bulshada sargaalkan ciidamada Uganda u taliya. Jenaraal Muhoozi oo aan si weyn awood uga leh dalka Uganda dhinaca ciidamada, horey warar uu sidan oo kale u sheegay ayaana beenoobay, madaxweynaha Ugandana uu raaligelin ka bixiyey. Sidoo kale ma jiro war rasmi ah oo Maraykanka ka soo baxay oo sheegaya ama xaqiijinaya inay wadahadal ay la bilaabeen ururka Al-Shabaab. Maraykanka ururka Al-Shabaab wuxuu u yaqaanaa urur argagixiso, madaxdiisana malaayiin dollar ayuuba ku doonayaa nolol iyo geeriba. Maraykanku waa qayb ka mid ah dowladaha taageera Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana hore ayay u sheegtay inay ka go'an tahay inay wadayso dagaalka ay kula jirto ururkan ilaa dalka ay ka xoreyso. Waxaana su'aal ay ka taagan tahay sida ay Maraykanku uga go'do in Al-Shabaab uu Soomaaliya qabsado iyo in kale.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.